Sayidina Cuthmaan ibna Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Allah ka raadi noqdee, ayaa nin xafiiskiisa ugu soo galay. Sayid Cuthmaan bin Cafaan, khaliifkii saddexaad ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, markuu soo galay canaanuu kala kor dhacay Sayid Cuthmaan bin Cafaan ninkii u soo galay hadda dhowba. Muxuu yidhi? Ayajtari'u axadu minkum an yadkhula calayna wa calaa caynayhi atharu zinaa. Waryaa, mid idinka idinka mida ma wuxuu ku dhiiranayaa inuu noo soo galo asoo indhaha zina ku wata? Ninkan markuu dhexda soo maraayay oo naag ajnabi intaa indhaha la raacay, isha waa zinaysanaya. Markaas ishiyoo dambewday oo dembiga uu saaran yahay ayuu si Cuthmaan u jeedaa. Arag, Allah ka raadi noqdee, mana agtiisa ma joogino, meel dhex uu soo maraayay. Mid idinka idinka mida ma wuxuu ku dhiiranayaa inuu noo soo galo asoo indhaha zina ku wata? Ninkii inuu naxay ayaa wuxuu yidhi: awaxya bacda rasuulillaah yaa amiira almu'miniin? Waxyiga maa socda inuu joogsadayba ilaahayda oo waxyiga mayuu yidhi, waxyi midaan ma aha, waxyiga nabigu ku ekaa calayhi salaatu wasalaam. Ittaquu faraasata almu'min fainahu yanduru binuuri illah. Waa kashfiga Ilaahay awliyadiisa uu siinaayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku munaystay awliyada Ilaahay oo ku galladaystay oo Ilaahay ugu nicmeeyey maxay tahay? Taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay rabbigood ka cabsadeen ayaa Ilaahay muxuu ku kalaameeyey? Khawaariqulcaada wax la yidhaahdo. Markay rabbi run u adeeceen subxaanahu wa tacaala ayaa makhluuqoo dhanna asaga ayaga ay adeeceen. Zamankii Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi calayhi, Imaamu Axmed oo owliyada Ilaahay ragga ugu waaweyn zamankiisa ka mid ahaa, waxaa dhacday, fiiri, nin markaas madaxweyne iyo iska dhigaaya nin madaxweyne saasoo kale ayaa warqad u soo qoray Imaamu Axmed Ibnu Xanbal: imaamkaa noo yimaado, maxaa yeelay gabadhaydii yaa waalatay, gabadhaydii ayaa waalatay, waxaan rabaa marka bal tuf inuu noogu yidhahdo jinniga haka tage. Warqaddii uu akhriyey Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, laakiin fadhigiisa kama istaagin Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo owliyada Ilaahay ka tirsan. Muxuu suubiyey? Kobteydaan hala qaaduu yidhi, ee gabadha jinniga oo waalayo oo xirxiran oo qaylinayso ha loo tago, jinniga halala hadlo, ha la yidhaahdo: jinnigaanow, gabadhan korkeeda ka bax, haddaad ka bixi weyso kobta Imaamu Axmed Ibnu Xambal aan kugu garaacaynaa. Intaa keliya ha la yidhaahdo. Kobta Imaamu Axmedaa la soo qaaday, gabadhii qaylinaysay xirxirnayd ee jinniga ka qaylisiinaya loo yimid, jinniga ka qaylisiinaya lala hadlay: jiniyow dhegayso, gabadhan korkeeda ka bax, haddaad ka bixi weyso kobta Imaamu Axmed Ibnu Xambal aan kugu garaacaynaa. Jinniga waa hadlay, muxuu yidhi? Samcan wa taacan liaxmed. Waxaa waajib nagu ah inaan maqalno, adeecnana hadalkiisana aan maqalno, amarkiisana aan adeecno Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Maxaa yeelay liannahu ataaca Allah wa umirna bidaacatihi. Ilaahay oo run u adeecay, annagana asaga inaan adeecno ayaa nala amray. Markaasuu jinniga ka baxay gabadhi. Jinniga hadda maanta maare loo la'yahay, ninna kobtiisuu ka cabsaday. Taqwada Ilaahay meesha la kala maraayo arag. Muddo aan dheerayn kadib Imaamu Axmed waa la oofsaday, tuwafiya ilaa raxmat illaahi tacaala, xagga Ilaahay uu maray subxaanahu wa tacaala, waa la oofsaday. Jinnigii yaa gabadha ku soo noqday mar labaad. Jinnigii aa gabadha ku soo noqday. Waxaa la yidhi: see wax la yeelaa? War ninka Imaamu Axmed waa geeriyooday, nin saaxiibkiisu ahlu khayr asagana oo liidanina joogo, ha loo tago. Waxaa la yidhi: warniyow, saasaa jirto. Nacam, goobjoogaan ka ahay, ii keenuu yidhi kobta Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Kobtii uu soo qaaday, asaa soo kacay. Imaamu Axmed ma asaa soo kacay? May, fadhigiisa kama kacin. Ninkan maskiinnimo iyo daciifnimo intuu ka qabo asaa soo baxay oo ninkii ra'iiska ah gurigiisa soo aaday. Aawo gabadhi? Waatan. Jinnigaanuu ka bax gabadhan korkeeda, haddaad ka bixi weyso kobta Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaan kugu garaacaynaa. Fadaxikal jinniyu, jinniga waa qoslay. Doqon aad tahay uu yidhi. War waxaan ka cabsanaya kob ma ahayn, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal aan ka cabsanaya oo noolaayo arlada joogay, adiguna galabgalabaa tahay, sidiisoo kale matid, car yaa iga bixinayu yidhi, car. Ilaa gabadhi inuu dilo sabab uu jinniga u noqday. Maxaa meeshaas ka fahantay marka? Maalinba maalinta ka dambayso in hoos loo soo dhacaya ahlu khayrkii, dadkii ay xoogga badnaayeen. Saas oy tahay, arlada Ilaahay dad ahlu khayr lagama waayo, dad mu'miniin ah oo Ilaahay ducadooda aqbalaayo. Laa tazaalu طaa'ifa min ummatii qaa'imiina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru Allah, aw kama qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qayb ummaddayda ka mida kama zuuli doonaan xaqa inay ku taagan yihiin, oo qofkii dhibo ama khiyaaneeyo dhibaato uusan u geysan karin ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado. Dad ahlu khayr ah oo ducadooda la aqbalaayo oo owliyada Ilaahay ka mid ah arlada inay joogayaan kama zuulayaan.
Fii kulli saacatin wa zamaan, zaman kasta iyo saacad kastaba dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa darajo ku leh ayaa joogo. Maalinta Dijaal uu adduunka imaan doono, ninka hor istaagi doono Dijaalka kaadibka ah oo beenaalaha ah, Nebi Moxamed uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalama ayaa tahay, rabbina ma tihid, shaydaan ninka dhihi doono waa nin weli Ilaahay oo owliyada Ilaahay ka mid ah. Waa adduunka gebagabo u fiirso. Dadka saalixiinta marka adduunyo lagama waayo, ducadooda sababkeeda ayay arlada ku taagan tahay. Budooda markuu nabiga ka warramayo wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fabihim tunsaruuna wa bihim tursaquun, aw kamaa qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam. Dadka awliyada Ilaahay sababtoodaa laydinku madareeyaa, sababtoodaa laydinkugu gargaaraa, ducadooda daraaddeed. Markii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ruba ashcas akbarti hadda aan soo sheegnay, dad saas ahaa jiro Ilaahay hadday magaciisa ku dhaartaan la aqbalaayo, minhum Bara ibni Maalik ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaa jaliilka oo Bara ibni Maalik la yidhahdaa ka mida, ninka waaba tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ducadooda la aqbalaayo. Saxaabadii waa ku tixmeen nabiga khayr markuu u tilmaamo, asxaabta waa ku camalfalaayeen. Saxaabiga ducadiisa in la aqbalaayo nabiga uu sheegay ayay saxaabada ku tixmeen, Allah ka raadi noqdeen. Jihaadka markii la aadaayo, haye, gacmaha la horsanaya, duceeyaa la dhahaya: Ilaahu noo gargaar, aamiin. Gaalada Ilaahu jibi, aamiin. Guushana annagana sii. Gaalada waa la jebinaya ilaan ducadiisa mustajaabo, owliyada Ilahi uu ka mid yahay, waana nin nabiga tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu duceeyaba Ilaahu gaalada jibi, guushan annagana sii, aamiin, oo ducadiisa la arkaba. Maanta muxuu yidhi? Ilaahu gaalada jibi, aamiin, annagana guulna sii, aamiin. Ilaahu anigana dib ha ii soo celinin oo shahiid iga dhig uu yidhi. Ar ha dhihin waaba la aqbaluu yidhi, ha dhihin maxay tahay? Eber macsalaama, ma soo noqonin. Maxaa yeele adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou abuuray ayaga muraadba kama leh. Waxaan dhaldhalaalka adduunyada dadka kale ay la qurxan yihiin maahee, awliyada Ilaahay muraadba kama leh. Markii Uwaysulqarni nabiga uu ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalama, hadda ogow, Uwaysulqarni saxaabi ma ahayne, taabici ayuu ahaa. Inuu nabiga la kulmo sala Allahu calayhi wasalam waa u suurtogeli kartay, zamankiisa nabigu waa joogay, laakiin muxuu ku mashquulay? Hooyadiis oo waayeela oo baarinimadeeda iyo khidmadeediyaa mashquulisay oo sabab u noqotay inuu nabiga u tegi waayo sala Allahu calayhi wasalam, ilaa darajo taabiciin ou helo. Darajo taabici uu helay. Ninkii sidaas ahaa baarinimada hooyadiisoo ku maqaam iyo darajo gaaray. Heer wuxuu gaaray nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii arko ha weydiiyo, ha dhaho dembi dhaaf Ilaahay i weydii. Famurhu falyastakfir laka yaa Cumar, amar sii Ilaahay dembi dhaafa ku weydiiye Cumarow, ninka saas iyo saas ah, sifaadkiisa ay saas yihiin. Sayid Cumaraa loo tilmaamay, ka ducaysaa la yidhi, ducadiisu waa mustajaabe. Hadda Sayid Cumar iyo Uwaysulqarnina, Sayid Cumaraa fadli badan, Allah ka raadi noqdee. Marka nabiga la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, Sayid Abubakar la oofsaday, Sayid Cumar uu amiir almu'miniin noqday, ayaa jamac ka yimid oo amdaad ahoo ciidamada muslimiinta lagu siyaadinayo, lagu kordhinayo, ka mida Yaman dad ka yimid ayaa ninka amiirkoodu ahaa uu la hadlay: afiikum Uways ibnu Caamir? Uways ibnu Caamir ma idinka mid yahay? Markaasuu yidhi: haa, Uways ibnu Caamir waa jiraa, oo saas oo saas oo saas ah. Markaasuu wuxuu yidhi: itusi. Waa tusiyey. Markaasuu yidhi: anta Uways ibnu Caamir? Adigu Uways ibnu Caamir ma tahay? Markaasuu yidhi: haa ya amiir almu'miniin, anigu waa Uways ibnu Caamir. Haye, reer Yaman ma tahay? Haa. Reer Qarni ma ka tahay? Haa. Reer Muraad ma ka tahay? Haa. Korkaagoo dhan baras ma lahaa jiray? Ilaahay ma kaa daaweeyey? Meel hadda shilin la saaro ma kugu soo hartay? Haa. Ilaahay ii baryou yidhi, Ilaahay ii bari. Seen Ilaahay kugu baryahu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis ii duceey uu yidhi. Markaasuu yidhi: adoo Sayid Cumaroo saasoo warkaas iska dhaafe, Ilaahay ii baryu yidhi, dembi dhaaf Ilaahay iiga bari. Saasaa jirtee. Qasab waxay ku noqotay Uways ibnu Caamir, Uwaysulqarni, Ilaahay inuu baryo. Muxuu Ilaahay markuu baryahay muxuu yidhi? Ilaahu Sayid Cumar u dembi dhaaf, aamiin. Wuxuu yidhi: warqad ma kuu qoraa? Hadda laguma yaqaanee, si lagu aqoonsado, guri weyn lagugu dhiso oo dadka la yaqaano. Markaasuu yidhi: maya, ha itusinuu yidhi dadka, ya amiir almu'miniin, hadda layma yaqaanee. An akun fii aqbaraa'i nnaasi axabu ilaya, waxaan jecelahay dadka boorbooran inaan ku jiro oo aan laykasana ii roona, idhaafuu yidhi, bannaankaa ii dhigina. Maxaa dhacay markaas? Waa yahay, marxaba, warqad aan kuu qoro ha lagu aqoonsado. Maya. Sanadkii labaad waxaa soo xajiyey ninkii barasaabka ka ahaa gobolkaas ee Yaman. Markaasuu yidhi: haye, Uways ibnu Caamir meel ku sheeg. Markaasuu yidhi: taraktuhu ratha albeyt qaliila almataac, guri oo dudunsan oo daciif ahoo roob aan celi karinoo alaabtiisa ay yartaan uga soo tagay.
War warmoogaa tahaye, ninkaas haddaad heli karto u tag ee dembi dhaaf Ilaahay ii weydii dheh. Waa nin aniga lay amray anoo Sayid Cumar bin Khadaaba inaan ka ducaystee. Oo arrinta ma saas ahaa? Ninkii markuu noqday, Uways ibnu Caamir u raadiyey asagoo gurigiisa aanan tegin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haye, marxaba, maxaad iga rabtaa? Inteed ka timid?" "Adiga dembi dhaaf Ilaah ii weydiiye." Markaasuu yidhi: "Maya, adiga dembi dhaaf Ilaah ii weydiiye." Waa la isqabtay. Wuxuu yidhi: "Sayid Cumar maa la kulantay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Bas waa ogaaday. Ilaahu amiirkeena dembigiisa dhaaf. Fafadina lahu nnaas, dadkiyaa fahmeen, awal lama aqoonin. Faylaa loo soo galay oo Uweyska masaasa ma nebigaaba ka dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam: "Dembi dhaaf anna Ilaahay ii weydiiye, anna dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiye, anna dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiye." Dadkii ku mashquulay, kadibna waa ka dhaqaaqay, meeluu ka baxayna lama oga. Awliyada Ilahay waxay jecel yihiin wuxuu Ilaahay siiyey inay u qarsoon yihiin, marka ducadooda inay mustajaabo tahay. Mashaa'ikhda hadda aan ziyaaranayna saasay ahaayeen. Waxaan u soo qaadanaynaa saxaabadan gogoldhig uga dhigaynaa waxa ah karaamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid meel ku qaydan ma aha. Radia allaahu canhum waraduu canhu Ilaahay markuu dhahayay, dadka la haystay asxaabtay ahaayeen. Asxaabta Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam Ilaahay waa ka raadi noqday, iyagana Ilaahay waa ka raali noqdeen.